Qabiilkan la Biyamaalku qabiil aada u degan oo culimo ah oo macalimiinteenna ah oo dad akhlaaq wanaag iyo deris wanaag iyo xasanaan lagu yaqaan wey. Waxaa meesha hadda ka socda maba noqon karaanba dhaqan Biyamaal maba ahanba.
Wax ka baxsan waa.
Niman Rag saraakiila iyo niman jawaasiisa iyo dowlado shisheeye iyo dad u shaqeeya dowladda Imaaraadka iyo wadamada deriska qaarkood ay dhici karto inay luku leeyihiin inay fidno ka abuuraan koonfur Soomaaliya ama Shabeellooyinka iyo caasimadda eriyadeeda iyo Bay iyo Bakool iyo dhulkan, in ajenda la keenay sida hadda waqooyiba waa loo jara la leeyahay oo Yuhuud loogu soo hogaamiyey, halkaana in xarbi ahliga dib loo soo celiyo. Dayaxow, si deg dega waa in dowladda Soomaaliya, sidaan horeba u sheegnay, looguma talagelin in meeshaas Hawiye hub ka haysto, in Biyamaal hub ka haysto, in Raxweyn hub ka haysato. Soomaaliya o dhanna sidaas waaye. Waa in hubka uu gacan dowla galo, waa in amniga dowladda kusutaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan uga hadlayno xaaladaha guud ee dalka, si gaara xaaladahan kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhexeeya xiisada beeleedyada maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay isu marinayeen hadallo xanaf leh oo kulkulul oo ka fog xaaladaha amniga ee dalka. Sidoo kale waxa aan falanqeyn doonaa, hadduu Allaha awoodali uu raalli ka dhigo, wareegga labaad ee shirka mucaaradka iyo dowladda. Maxaa laga filan karaa? Muxuuse asal ahaan salka ku hayaa? Qodobada qaar ayaan isdul taagi doonaa. Sheekh Cali Wajiis ayaa ila jooga oo kamid a culimada Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo arrimaha guud ee dalkana si gaara ula socda. Sheekh Cali, soo dhawow. Arrimaha Shabeellaha Hoose haddii aan ku hormarno, bal ka waran xiisadahan beelaha ee kasoo cusboonaaday Shabeellaha Hoose?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dayax, waa mahadsan tahay iyo dhammaan waxaan salaamayaa mushaahidiinta, dadka daawadayaasha ah. Walla barnaamijkan Shabeellada Hoose kasoo cusboonaaday waa uun qeyb ka mid a dhibaatooyinkii dalkan muddo 20 sana, 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka badan uu ku jiray, oo ay ahayd markaan in laga gudbo, oo ah isqabqabsi qabiil iyo hub isu qaadasho iyo dhul isku qabqabsi iyo isu habarwacasho qabiil iyo waxyaabo liddi ku ah dowladnimada iyo xataa xadaarada bani aadamka. Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa waxay noo sheegtay bani aadamku inay dad walaalaa yihiin, Ilahay inuu karaameeyey, in xadaarada islaamku waxay keentay in walaaltinimadaas lagu wada daaqo, in lagu wada dego, in laisku guursado, lagu shirkoobo, laisku jeclaado, laisugu heliyo, dhiiggan laisugu bixiyo. Marka ayadoo halkaas islaamka uu dhigay, in maanta yaa reer hebelahay iyo reer hebelahay laysu nacayo oo laysugu habar wacanayo, oo ay gaarto in aabba wiilkiisa uu kabiri noqonayo, oo waliba nin mas-uul qarana ah, liajli caadifo qabiil, waa arrin khatara. Abukar, aaday khatar u tahay arrintaas, waana runtii arrin oo xanuun badan qof kasta oo muslima oo wacyi leh oo qof kasta oo Soomaaliya oo mustaqbalka Soomaaliya higsanaya arrin xanuujinaysa waay. Waxaan rabaa waxay rabto inaan deegaankaas oo anigu aan ilaa yaraanteydii runtii kuma dhalan oo Cadala ayaan ku dhashay eryadeeda, laakiin anoo yar ayaan dhulkaas tegay oo 10 sano ka yar. Kadibna waa kusoo barbaaray Xamar baan markaan soo qaangaaray soo galay, laakiin ilaa hadda reerka cid reerkaygu halkaasay degan yihiinoo Shabeellada Hoose ayaa ciddu degan tahay muddo 50 sano ka badan. Marka deegaankaas aadaan uga warqaba, aadna waa u aqaanaa dadkan walaalaha ah ee hadda maanta meediyaha isu marsiinaya hadallada cadownimada iyo colaadu ka muuqato. Waa dad walaalo ah, waa dad bartooda iyo beertooda isaaran yihiin, waa dad deris oo isla dega oo isguursada oo isku dhex jira oo isla ducaysta. Runtii waan la yaabanahay. Waxaan xasuustaa magaalada Marko waxay leedahay waxa la yidhahdo sanadaysi oo sumal iyo sumayn lagu bireeyo aa jiri jiray muddo dheer, boqolaal sano socday.
Oo dhaqana.
Oo dhaqan ah. Labadan reer oo hadda meesha degan ayaa sumalka iyo sumaynta baraysan jira oo hadda isu hanjabaya oo colaado ka dhexayso. Sumaynta waxaan xasuustaa sumalka waxaa bixi jiray oday oo qaraabaha yihiin hoose, adeer Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor, oo reerkan markaas ama Hawiyaha dhe ama Muduloodka dhe ama Hiraabka dhe, waxaa tiraaba ku abtirsado Abgaal oo Wacaysle ah oo la yaqaano oo degaan ahoo 7 fac, 8 fac ka badan reer Markooda, oo markaas sumaynti sumalka isaga la siiyo. Sumayntana waxaa bixi jiray meesha Biyamaal ama dadka deegaanka ah oo iyaguna marka la deganay reerkan hadda hore aan usoo sheegay, markaasay isla ducaysan jireen. Marka wax yacni colaada iyo wax xumaana, beerihii baa isu saaran, xoolihii baa isla daaqaayo, magaaladii baa caanaha la keenaa ilaa Baraawe, ilaa Nambar 50, ilaa Shaleembood, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa laga soo yimaado Baqal iyo dhulkan ilaa laga yimaado Laanta Buuro ilaa Jili markood, dhulkaasoo dhan waa la daadsan yahay, xeeb iyo Iyo Carrimadow labadaba, ilaa Jaziiro, dad walaalaa waay.
Ilaa Jaziira.
Marka dhinacaas kore markii la aado Janaale iyo Asendooyinka iyo Shalambood iyo beerihii baa isleeyahay haddana oo beere, yacni dadka muuska Soomaaliya dhoofi jiray inta badan reerkan heraabka waa sii badnaadaano, laakiin dadkaasay ahaa jireen, biimaalkana waa ku jireen, iyo dad kale Soomaaliyeed oo ayaguna mar dambe soo dego, tiro badan oo Soomaaliyeed oo dowladdii kacaanka meesha iyaguna gadaal ka soo degan waa jiraan. Marka horta dadka waxaan rabaa halkan inaan horta ka caddeeyo aniga xodogaalnimadeydan oo ku dhisaayo deegaankaasu deegaan Soomaaliyeed oo reer gaara uusan sheegan karin oo degan yahay waay.
Oo lagu wada nool yahay.
Waa lagu wada nool yahay, muddo dheeraan lagu noolaa. Shareecadeena islaamkana waxaa ka taala dhulka horta in layskula noolaado oo layskula nacfiyo ayaa Ilaahay uu sharciyeeyey. Reer gaar ahoo diintu ay leedahay meel heblo reerkaas kaliya ku noolaadana ma jirto.
Oo cod kale uma dhawaa karto.
Ma jirto. Islaamka waxayba ka hor imaanaysaa xadaarada bani aadamnimada iyo jawhar, yani xaqiiqada islaamnimada ka hor imaanaysaa.
Waa garta.
Iyo ilbaxnimada bani aadamnimada, xataa muslim hayr muslimka, xataa adduunka, xataa gaalada meelay ka jirto ma jirto qaacidadaas. Reer hebel haddaana meeshaanan ku xiranna qof noo imaan karta ma jirto, meelay ka jirta ma jirto. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: annaasu shurakaa fi halaath. Dadku saddex ayay shuraka ku yihiin: alkala'u waa daaqa, wannaaru waa debka, walmaau waa biyaha, waa waraabka. Saddexaas laysuma sheegto, waana saddexdaas Soomaalidu maanta isku laysa waay. Yani Soomaalidu dhul hadduu roob ka da'o daaqi baa isku laynayaanoo qolaa sheeganaysa, waxay leedahay meeshaan soodinteenna waaye, ama waa maaragtay jirjirkeenna, ama waa jihadeenni, reer hebel ma daaqi karaan.
Looma soo dhawaanayo.
Looma soo dhawaa karo. Biyihii ayaa laysku haystaa oo waxaa laga yaabaa galalkii ama egagii ama webigii ama ceelal hadday jiraan ama biyihii dadku ay waraabayeen in dadka qaar qaar kale u diidaan oo colaadu ka dhacdo gobollada dhexe iyo waxyaaba badan oo arrimahaas waata maalin walba dhacayaan, iyo xataa Shabeellada Dhexe meelo ka mid a. Haddana Shabeellada Hoose ka socota. Marka dabkuna waa lamid. Soomaalidu markay rabato inay cabirto nacaybka labada qofood meeshu kala gaaro, waxa qofku leeyahay reer hebel dabka lama qaadano. Macnaha dabka lama qaadano waa meesha ugu dambaysa waay. Bal hadda islaamkiina nabigu wuxuu leeyahay sal slam: annaaru oo dabki ah, walkala oo daaqi ah, iyo walmaa oo biyihii ah, dadku shurakay bay ku yimi, asliba waaba ka dhexeeyaanba, cid u sheegi karta ma jirto. Kow, maxaa loogu talagalay? Muxuu nabigu saa u leeyahay sal Allahu alayhi wasalam? Nabigu wuxuu rabaa inuu abuuro isdhexgal bulsho, in qabaa'ilku isla degaan, wada noolaadaan, isguursadaan, ganacsi wada sameeyaan, guriga guriga isu qabsadaan. Waana meesha xadaarada laga kabanayo, ilbaxnimada bani aadam ka bilaabata halkaas waa. Qoys keligiis meel degan oo ilbaxnimo abuuri kara ma jiro. Marka horta qodobkaas waxaan rabaa, waa qodob koobaad inaan iftiimiyaan rabay. Qodobka labaad, waxa hadda taagan waxa weeyaan howl qabaa'il ay shaqo ku leeyihiin ma baahanba. Waxa maanta Hawiye iyo Biyamaal iyo Digil iyo Daarood iyo Digil Maxraxaweyn iyo xisaabtaas qabaa'ilka, xisaabta waa soo sheegay. Qodob koobaad waa qabaa'ilku inay wada degaan, xeerar ay leeyihiin, diinta islaamka kula baxaan, iswalaaleystaan, kala guursadaan, wada shirkoobaan ayaa ka taalo. Amniga iyo maamulka iyo ka garnaqida waxa laysku haysta yaa mas-uul ka ah? Dowladda. Dowladda iskale, qabiil shaqa kuma leh.
Waay, Sheekh Cali, arrimo badan oo dadku waxay aaminsan yihiin inay ku hoos jiraan qabiiladan waxyaabaha isku diraya inay ka mid yihiin arrimo shisheeye oo kale. Ma la dhihi karaa faragelin shisheeye ayaa jirta?
Wala baciid ma aha dee, khaasatan aniga waxaan aada ugu qanacsanahay xogta uu bixiyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha shacabka, ustaad maaragtay guddoomiye Abshirow, Cabdullaahi Cumar Abshirow. Xogta uu bixiyey oo dee waa nin mas-uul qaran, waa nin culimo ah, waa nin weliba deganaansho iyo lagu yaqaano iyo wataniyad iyo akhlaaq wanaagsan. Xogta uu bixiyey xog la fududaysan kara ma aha. Isaga iyo nin kaleo xildhibaan oo Cabdullahi Dheere la yidhahdo, isagona akhyaar naas ah. Marka xogtaasu in meeshaan dad u shaqeeya dowladda Imaaraadka iyo wadamada deriska qaarkood ay dhici karto inay luku leeyihiin inay fidno ka abuuraan koonfur Soomaaliya ama Shabeellooyinka iyo caasimadda eriyadeeda iyo Bay iyo Bakool iyo dhulkan, in ajenda la keenay sida hadda waqooyiba waa loo jara la leeyahay oo Yuhuud loogu soo hogaamiyey, halkaana in xarbi ahliga dib loo soo celiyo, ayadoo weliba shabaabkii ewel meesha lagu hayay haddana maaragtay qabaa'ilka colaadooda la abuuro, arrin oo la dheelisan kara ma aha. Waa arrin imaan karta, waana anigu warkaas inuu jiraan aaminsana 100%. Calaamadaheedina waxaa tusinaya qabaa'ilka, qabiilkan la Biyamaalku qabiil aada u degan oo culimo ah oo macalimiinteenna ah Oo dad akhlaaq wanaag iyo deris wanaag iyo xasanaan lagu yaqaan wey. Waxaa meesha hadda ka socda maba noqon karaanba dhaqan Biyamaal maba ahanba.
Wax ka baxsan waa.
Niman Rag saraakiila iyo niman jawaasiisa iyo dowlado shisheeye iyo mashaariic loogu talagalay horumarka dowladda Soomaaliya ay samaynayso iyo amniga iyo baaxadda leh ay wado iyo rajo abuurka shidaalka walaalaha Turkigu ay hadda qodayaanoo Shabeellada Hoose ceelasha ugu horeeya iyo gaaskii oo meeshaan hadda eriyada Marka iyo Afgooye iyo Janaale aada ugu jira oo hadda loo socdo, oo hadda dowladda iyo dowladda saaxiibada Turkiga ugu muhiimsan yahay ay amniga Shabeellada Hoose inta badan gacanta ku hayaan, ilaa Baraawo dhulkii o dhan hadda maanta la nadiifinayo, Shabaabkii laga eriyey, amni laga sameeyey. Waxaa la rabo in laga hortago waa mashruucaas. Mashruucaas waa mashruuc istiraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay dhaqaale iyo sharaf iyo haybad iyo magac ku yeelanayso. Waa mashruuc deegaankaas haddii uu ku guuleysto oo dowladdu ay amniga intay sugto, shidaalka lasoo saaro, gaaska lasoo saaro, ka dhigaya Californiyada Soomaaliya ayaa labadan Shabeelle, Banaadir kaliya ayaa Soomaaliya o dhan ku filan barwaaqada ka soo baxaysa.
Khayraadka ku jira keliya.
Ha, marka arrintaasaa la diidan yahay. Hadda waana ognahay dowladahaas cadowga ah oo Soomaaliya waa dowladaha diidan Soomaaliya inay soo noqoto haybadeedu, inay dekado waaweyn ay yeelato caalamka o dhan. Hadda bariga dhex dagaala ka socda ayaga hadda, yacni dulmiga ay qabaa'il isu ku sameynayeen, dowladaha Islaamka ku sameynayeen, musiibadoodii hadda ay haystaan. Waad arkaysa in la garaacayo Burjul Khaliifa iyo meelihii ay ku faani jireen ugu waaweynaa. Dhibaatadaasna waxay ugu dhacaysaa waa dulmiga ay walaalaha kale ku sameynayeen. Suudaan waxay ku sameeyeen waa la socotaa, Libiya waa la socotaa waxay ku sameeyeen, Soomaaliya waa kuwa hadda ku wada Soomaaliya kala goynaya, meesha la yidhaha Yeman Sacuudiga ka qabtay meel halisay marsiinayeen.
Si fiican.
Marka waa fidno guuraysa. Sidaa daraaddeed arrintan waxaan dhihi lahaa, Dayaxow, si deg dega waa in dowladda Soomaaliya, sidaan horeyba u sheegnay, looguma talagelin in meeshaas Hawiye hub ka haysto, in Biyamaal hub ka haysto, in Raxweyn hub ka haysato. Soomaaliya o dhanna sidaas waaye. Waa in hubka uu gacan dowla galo, waa in amniga dowladda kusutaa, waa in waxa la kala tabanayo maxkamadda islaamiya, inta maxkamadaha sharciga waaba islaamiya, maxkamadaha qaranka iyo kuwa ciidanku intay meesha tagaan, cid kale wax ka sheeganaya si cadaalada looga qaado, loogana qaado. Hadday beer ka sheegan ka haysato looga qaado. Midda labaad, nimankan Shabaabka oo argagixisada meesha jooga oo hadda lagu soo gambanayo, aan u malaynayo inay qayb ka mid yihiin sida dowladahaasuba ay fidnad u hurna, iyaguna hurinayaan, leanna waxay ogyihiin mashruuca dowladda ku wajahan ayaga in la darbar gooyo, oo haddaysan dalka aysan dib ugu soo laaban oo aysan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan iyo qaraxyada iyo fidnada aysan ka joojinin dilka oo aysan soo laaban. Ajandaha hadda diyaarsan waxa waaye 26 intaysan dhammaanin Shabaab in lasoo jaro malafkiisa. Dowladduna waa sheegtay, waa in laysu diyaariyey, ciidamada qarankuna waa diyaarsan yihiin, walaalaha saaxiibada Soomaaliyana waa diyaarsan yihiin. Si mashruucaas loo fashiliya ayaa dowladahaas cadowga Soomaaliya ku ah iyo argagixisada waxay iskaashanayaan in ay qabaa'ilka madaxa isugu dhiftaan
Oo foodo hor
oo fowdo cusub la abuuro, oo ummadda la rajo tiro, oo horumarka soo socda iyo shidaal baarista iyo amni sugidda iyo dowlad dhiska hadda xooli ku socda la hakiyo. Marka arrintaas waa muuqataa, Abubakar.
Marka Shacali, dowladda maxaa la gudboon, maadaama qabiiladu ay hubaysan yihiin oo hadde waxaad arkaysa warbaahinta laisu marinayay oo qof kasta hub uu ku faanayay? Dowladda maxaa la gudboon maadaama dadkan ay hubaysan yihiin oo maanta haddii dowladda hubkii ay doontana laga yaabo in isku dhacyo iyo dhibaato kale ay dhalato?
Wallaahi Abubakar, waxaa waaye dowladda hadda ka hor dhowr jeer aan xalaqaad ku sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu fi suurat Alanfaal uu ku leeyahay: "Waaciduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum." Aayaddaas macnaheedu waxa waaye u diyaarsada awood cid alaale cidda cadow idinku ah oo Ilaahayna cadowgiisa, idinkana cadowgiina ah, oo khatar idin gelinaysa oo diintiina iyo dalkiina halis gelinaysa, iska qabta. Kuwa shisheeyaha iyo kuwo kaleeto oo dhexdiina ku jira oodan ogeyna oo Ilaahay og yahay oo idin carqaladayn doono oo idin dhibi doona, labadaba waa la sheegay. Cadowga daakhiliga culamadu waxay ku fasireen waa kuwan oo kale canaasirta ah oo qabaa'ilka hubaysano, isdiidano, amni darrada samaynayo, dhiigga iska daadinayo, dowladnimada khatar gelinayo, cadowga soo hogaaminayo, waa cadowga daakhiliga ah. Cadowga shisheeyana waxaa kaloo lamid argagixisada, iyaguna cadow daakhiliya waay. Cadowga shisheeyana waa dowladaha xuduudaha noo fadhiya iyo kuwa dibadaha inta kasoo dhoodaal tegay dalkeena inay kala jaraan raba, waa cadow shisheeye. Marka labadaba waxaa looga gudbi karaa in dowladda Soomaaliya waajibka saaran ay gudato. Dowladdu aaday uga gaabisay marka loo fiiriyo ama aaday u dib dhacday, inkastoo dowladdu ay dadaal badan waday oo ciidan ay diyaarinaysay oo abaabul ay waday oo waa gaabisay aan la dhihi karin, laakiin xagga actionka iyo howlgalka maba ahaynba saacaddan in Shabeellada Hoose Iyo Shabeellada Dhexe iyo meelihii caasimadda ku gadaamanay in qabaa'il hub la soo baxaan doo mansharanta isku duubaan, ay dowladdana aflagaadeeyaan, qabaa'ilka qaarkoodna u cagajugleeyaanoo waaba waa waxa weye dib u dhac weyn oo dowladda xaggeeda ka jira waay arrintaas marka.
Waa wax laga gaabiyaa leedahay.
Waa waxa weye waxaa waajib ah haddii horey looga mashquulo ama looga ilduufay in hadda la dedejiyo oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan intay dhaqaaqaan oo taliya Ibraahim hor socdo oo taliya Asad hor socdo. Waxaa waajib ah in dadkaas inta la dul dego oo loo tago, la yidhaahdo, la wareysto horta marka hore ee ciddi cid kale ku xadgudbaysan laga qabto, hubkan faraha badan leh ee dowladaha shisheeye kusoo daadguraya meeshana inta lacag la siiyo xataa laga iibiyo, lagala wareego, ayagana waxay tabanayaan laga xaliyo, dadku inay si nabada u wada deganaadaan oo si nabada u wada noolaadaan oo qof walba ay milkiyadeeda gaarka ay haysato, amnigeedana dowladdu ay la wareegto, in meesha laga xaqiijiyo waajib waay.
Waaya.
Waa waajib.
Wejigii labaad ee shirarkii dowladda iyo mucaaradka ayaa bilaabanaya. Waxaan la soconnaa, Sheekh Caliyow, in shirar hore oo badan mucaaradka iyo dowladda isugu yimaadeen, madaxtooyada la isugu tegay, madashii samata bixinta oo dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii ay ku midaysan yihiin, waa tii Xalana dhowr mar la isugu tegay, Hotel Dakaale. Kuwan maxay ka duwan yihiin shirarkii hore?
Walaa horta Dayaxa, horta shirarka hore guulo badan laga gaaray runtii. Waan hambalyaynaynaa dowladda iyo mucaaradka labadaba. Eragana mucaaradka ma jecli, laakiin hadda waaba dee afkaa bartay. Labadaba inay one stage hore u dhaqaaqeen, stage one, oo ay maaragtay horta doorasho qof iyo cod isku wada raaceen oo dhammaan ay soo wada gudbiyeen. Golihii mustaqbalka ugu dambeeyey isaguna uu ka tanaasulo doorashadii dadbaneed oo marka hore aada ugu dheganaa. Doorashada qofka codka hadda waxaa dhiman un qaabeynteeda kaliya, sida hadda wareegga labaad saan rajeynayo, guddigii maamul lahay oo lagu heshiiyo iyo qaabka maaragtay loo idaareynayo oo laisla meel dhigo iyo axzaabta ku tartamaysa oo laisla xadido iyo arrimo technical aha dhiman. Arrimahaasuna waa arrimo laga gudbi karo. Marka waxaan anigu aan soo jeedinayaa, anoo afka ku hadlayo Golaha Midowga Culimada Soomaaliyeed, maadaama afhayeenkiisa aan ahay, annaga mowqifkeena culimmadu oo aan dhowr jeer bayaanaad kusoo saarna wuxuu ahaa in laysu tanaasulo, in la heshiiyo, in dalkan hadda dowlad dhisku meel fiican oo maraayo oo 4 sano runtii Madaxweyne Xasan iyo labada biloodoo hadda sanadka shanaad ka dhamaan rabta, in meel aada u sarreysa lasoo gaaray, dastuurkii la dhamaystiray, ciidamada qaranka aada loo qalabeeyey, deyntii la cafiyey, yacni horumaraa dhacay, amnigii caasimadda oo meesha ugu daran oo maaragtay mas madaxa laga dilaha Soomaalida tirahay, dowladda dhanba ay lagu mashquulinayay amni daradeeda caasimadii oo bilowga hore dowladdan amnigeeda ay ka faraxlatay, guud ahaan argaxisidoo la jibiyey, ciidankii oo la tayeeyey, waxaasoo dhan waa guulo waaweyn oo isdaba jooga. Shidaalkii hadda lasoo saaraayo, miisaaniyaddii dhaqaalaha mar walba kor u socota oo kabmaysay. Waxaa la rabaa marka guushaada waxaa la yidhi waxaa lagu yani lagu daraaha la yidhi maarata ama lagu soo gebagabeeyaa guul kaleeto ah tanaasul iyo ixtiwaa dadka in la kasbado kaa soo horjeeda. Mar walba qofka adiga aad kaa soo horjeeda inaadan cadaaweysan, aad la heshiisaa ka khayr badan inaad colaad iyo dagaal iyo kala tagtiin. Khaasatan waxa la ilaalinaya waa ukuntii dadka u dhexaysa dowladnimada Soomaaliyeed oo kullamaa siraac iyo colaado iyo fitan ay timaado dib u dhacaa imaanayo, kullamaa aan isqaadanana sharafkeena iyo siyaadadeena qarannimadeena kor soo aadaysa.
Waa sax.
Marka waxaan dhihi lahaa, Dayaxow, dowladduna dabac badan arrimaha technicalka ka muujiso, maadaama hadda la isugu yimid mabaadi ahaan sanadkii khilaaf ka taagnay laga gudbay, dowladda Soomaaliya hadda lasaga ogolaaday sanad doorasho loo arkay oo dood ka taagnayn, dastuurkii wax ka dabada qalinayo uusan jirin oo la iska aqbalay, doorashadii qof ee codka ahayd la wada aqbalay. Arrimaha technicalka ah oo ama guddiga iyo in laga heshiiyo mar walba waxaa aasaasa doorashada dhacaysa kalsooni inay atraaftan ay qabto.
Kalsooni inay jirto.
Haddaan kalsooni la wada qabin, maadaama wax lagu tartamaayo la rabo si cadaalad in berri loo soo baxo, natiijadan la wada aqoonsado, dadka dhan raalli isaga noqdaan, waa in dabac badan laga muujiyaa arrimaha technicalka ah oo qolo walba ay meel ka soo degto oo meel dhexo la isku raacsan la isugu yimaado.
Waa sax.
Annaga culum ahaan taasaan hoos ka xariiqaynaa. Haddana waxaan u arkaa anigu guul weyn in la gaaray mar haddii nooca doorashada lagu heshiiyey. Waa un waxaa dhiman kaliya qaabeynteeda, hadday tahay guddiga oo ciddii dood laga qabo. Sideedaba xataa culamada diinta Islaamka waxay tirahdaa imaamka haddii jamaacadu ay kahanayso inuu imaam inuu dushiyo ma banaana, xaaraanay ka tahay inuu dushiyo. Waxaa la rabaa inuu gadaal, inuu jamaacada dhinac ka galo. Marka qof allaala qofkii dowladda waxaan usoo jeedinaa, qof allaala qofkii guddigaas hadda jira kamid a, horta guddi cusub inta la dhisi lahay, guddigan baarlamaanku maray shuruucdii waa shaquu qabtay, waxaa fiican guddigan laftiisa in kalsooni la siiyo. Laakiin shaksi iyo laba iyo saddex hadday mucaaradku ay kalsooni darran ku qabnaa kuma qanacsan ay yidhaahiin, dowladda waxaa waajib ku ah inaysan ku adkaysan oo ay tiraahdo dayib.
Qofkaadan kalsooni ku qaban leedahay ku khasbi maayo, waa laga saaraa. Aan isla xulana marka qof aan ku kalsoonahay oo booskiisa buuxiyey, iyadoo mar walba 4.5 kiiba la ilaaliyay, guddigu saasuu ku dhisan yahay. Marka waxa la isku qabsan karaa maba noqon karaba. Axzaabtana hadda inta badan inay doorashada xisbiga lagu galaaba la isku raacsan yahay. Waxaan u malaynayaa xisbiga qoladan maarata takatulka oo istiqbaal mustaqbal ayaa xoogaa yar aan malaynaya in wax ka qabiyo. Ayagana waxaan leenahay inay ama xisbi hal ama laba ama saddex ama mustaqbalka laftiisa xisbiga ka dhigi karaane, inta xisbigooda loo diiwaan geliyo ayaguna doorashada axzaab ha lagu galo. Maxaa yeelay in haddeer weli qabiilkii la joogo waxa weeyaan weli hoos dhacay imaanaysa.
Dib u dhac is muujinaysa.
Marka marxaladan in la aamino oo axzaabta la doorto oo dadku ay xisbi dhex galaan intay qabiil ku meereysan lahaayeen waa qayb ka mid ah ilbaxnimada dowladnimada, tilaab loo sii qaado caalamka kaleetana ay gaareen, anaguna aan higsanayno. Marka axzaabtana ha lagu heshiiyo, guddigana ha lagu heshiiyo, ijraa'aadka iyo qaabka wax u dhacayaanna ha leesla qoro, ha leesla xadido, muddadana ha leesla xadido, ayadoo marka la wada qoslaayo, xabadka la saarayo, raalli la isugu yahay doorashada ha la aado, hana la ogaado qofka Ilaahay agtiisa ka qoran oo dalka madaxweyne ka noqonaya waa qoran yahay. Looxul maxfuud uu ku yaalaa. Jinni iyo insi oo dhan hadday isu tagaan inay bedelaan ma bedeli karaan.
Bedeli karaan.
Marka wuxuu yidhi maaragtay culimmadu waxay dhihi jireen qadarku waa qoran yahay, dalabka isaga dheelina. Marka dalabka sida lagu gaarayo la hagaajisana, waxa qoran ilaa agtiisa waa yaalina.
Waa sax.
Waxna kama bedeli karne, sida lagu gaarayo aan wasiilada diyaarino. Abuukar waxaan ku sheegay hadda kahor nin odayaasha waaweyn kamid oo dalka madaxweyne ka soo noqday ayaan sheekaysanay 17kii. Nin aad u qiimo badan oo aad u qadariya waay. Kalsooni badan kuma qabin inuu dalka madaxweyne ka noqonayo. Maalin baan isla quraacanay, marka rajadaad ka warnaa yidhi wallaahi 30%, 25, 20, laakiin meeshaan un kolley reer hebel nin ahaa soo bixi doono yidhi, nimanka waaweyn oo dalka madaxweynayaasha uga soo noqday iyo fulaan. Marka waxaan idhi insha Allahu inaa adiga noqotay hal dhici kartee, niyadda khayr u sheegay.
Saas waay.
Waa qosliyey. Ilaahay amarkiisa isagaa madaxweyne noqday, markii waa soo baxay. Marka anugu Nairobi iska aada markaas ma jooginoo inta badan doorashooyinka markay dhacayaan waa ama cumradan aada ama meelaan iskaga gabadahay. Dadkaan saaxiibo la wada ahay, marka ma raba si jiidkooda inaan dhex galo. Marka waa soo baxay, marka waa usoo hambaliyey, waxaan ilaahay, wuxuu yidhi wallahi siday noqotay Ilaahay meeshi. Marka kursigan qofka Ilaahay ku fadhiisanayo si fudud ayuu ugu fadhiisanaya.
Waa sax.
Marka walaalayaalo, marka farxadda iyo isku qanacsanaanta iyo isjacaylka iyo xabad saaridda iyo in farsamooyinka laysla meel dhigo, iyadoon beesha caalamka iyo aadan wareerin oodan isku dhibtoona, inta isku raacdiin maaragtay Ilaahay tala saarta, ha la aado, qofka Ilaahay qoran bir ha loo wada hambaliyo.
Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo inooga waramayey arrimaha guud ee dalka, si gaara arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose, xiisadaha kasoo cusboonaaday ee beelaha walaalaha ah iyo arrimaha shirarka mucaaradka iyo dowladda. Sheekh Cali, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah.
Shukran, aad mahadsan.
Farxaddii ku guuleysiga xulka qaranka Spain koobka adduunka 2026 ee xalay waxaa hareeyey rabshado iyo iskorimaad ka dhacay gudaha garoonka waxyar kadib markii uu dhammaaday kulankii dhexmaray Argentina iyo xulka qaranka Spain. Markii uu garsooruhu afuufay seeriga ugu dambeeya ee kulanka, xidigaha keedka ee xulka qaranka Spain ayaa kusoo cararay garoonka si markaasi ay ula dabaaldegaan xidigaha saaxiibadooda ah, islamarkaana guushii 1-0 ahayd ay kula dabaaldegaan xulka qaranka Spain. Laakiin waxaa dhacday arrintaa ka duwan, iyadoo markaa gacmaha iskula dageen qaar ka mid ah xidigaha labada xul, Argentina iyo sidoo kale xulka qaranka Spain. Kadib markii uu kulanka dhammaaday, dabaaldegaasi oo ay sameynayeen xidigaha xulka qaranka ee Spain ayaa isu bedelay fowdo iyo gacanka hadal dhex maray ciyaartoyda labada dhinac, qaramada Spain iyo sidoo kale Argentina. Xidiga khadka dhexe uga ciyaaray xulka Argentina ee Leandro Paredes ayaa noqday bartamaha dhacdada amaba qofka ugu horeeya ee dhacdadaasi ku lug yeeshay, kadib markii uu riixay ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Spain xilli ay dabaaldegayeen, taasoo sii hurisay xiisadda. Ciyaartoy badan iyo xubno ka tirsan shaqaalaha farsamada ee labada xul ayaana ku biiray murankaasi, waxaana garoonka ka dhacay isriiriix iyo sidoo kale isqabqabsi xoogan oo u dhexeeyey labada xul, ciyaartoydooda Argentina iyo sidoo kale Isbaanishka. Garsooraha ayaa ugu dambeyn Leandro Paredes waxa uu siiyey kaarka cas kadib falkaasi oo isagu mas-uul ka ah bilaabashadiisa, halka warar kala duwan ay sidoo kale ay sheegeen in ciyaartooy kale oo Argentina ah oo ay ku jiraan rabshadaha, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xidigaha kale ah Molina iyo sidoo kale Thiago Almada, oo iyaguna ka mid ahaa rabshadihii xalay ka dhacay gudaha garoonka kulankii dhexmaray Argentina iyo sidoo kale Isbaanishka. Shaqaalaha amniga iyo mas-uuliyiinta labada xul ayaa si deg deg ah u kala dhex galay ciyaartooyda labada xul si markaa xaaladda ay u dejiyaan, waxaana tababaraha Argentina Lionel Scaloni si weyn loogu ammaanayaa doorka muuqda ay uga qaatay dejinta xiisadaasi, isagoo markaa si fudud isugu dayay inuu kala dhexaadiyo si markaa xaaladdu aysan ugu sii darin. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadlayo warbaahinta caalamka. Falanqayaal badan ayaa waxay ku tilmaameen dhacdadii xalay ka dhacday gudaha garoonka kuwo dhaawacay muuqaalkii quruxda badnaa ee finalka koobka adduunka 2026. Xulka qaranka Argentina ayaana xalay waxa uu soo bandhigay kulankii ugu liiday ee uu soo bandhigo xul ciyaaraya final koob adduun, waxaana Argentina loo diiwaangeliyey xulkii ugu horeeyey ee hal shuud oo on target guud ahaan ciyaarta 120 daqiiqo soconaysa isagoo aan sameynin. Xulka qaranka Spain ayaana 16 sano kadib isaguna waxuu ku guuleystay koobka adduunka 2026 oo ugu dambeysay 2010 koobkii adduunka ee lagu qabtay wadanka South Africa. Dhinaca kale, Ferran Torres ayaa mar kale waxa uu xasuusiyey jamaahiirta sida muhiim u yihiin xulka qaranka Spain xidigaha kasoo baxa ama u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana uu jamaahiirta dib uu xasuusiyey Andres Iniesta oo ahaa xidigii ugu dambeeyey ee Barcelona u ciyaara, islamarkaana koobka adduunka gacmaha ka saara xulka qaranka ee Spain, oo 2010 waxa uu ahaa kii dhaliyay goolkii Spain ay ku qaadeen koobkoodii adduun ee ugu horeeyey. Xalayna mar kale Ferran Torres ayaa koobkoodii labaad ee adduun Spain faraha ka saaray, waana xidig kale oo markaa u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lionel Messi ayaana xalay ku guuldareystay in markii labaad uu ku hogaamiyo xulka qaranka Argentina ku guuleysiga koobka adduunka 2026, maadaama 2022 iyagu markaa ay qaadeen isla markaana ay ahaayeen xulka difaacanayay. Messi ayaa dhanka kale waxa uu isagu xalay uu la kulmay guuldaro kale, isagoo markaa laga qaaday kabta dahabka ee gooldhalinta. Mbappe ayaana sidaas ugu guuleystay oo xalay waxuu ku guuldareystay inuu gool uu ka dhaliyo xulka qaranka Spain, laakiin Messi waxuu barbareeyey rikoorka saddex jeer oo isku xigta in finalka la ciyaaro islamarkaana lagu soo bilowdo, rikoorkaasi oo horey u haystay Cafu oo in badan isagu iska haysta rikoorkaasi. Messi ayaana saddex final oo kala duwan ugu soo bilowday xulka qaranka ee Argentina, waana finaaladii 2014, 2022 iyo 2026 oo xalay uu hogaamiyey xulka qaranka Argentina, waxaana uu chance u haystaa haddii ay macquul ay noqoto inuu markaa uu rikoorkan isagu magaciisa uu ku qoro, waa haddii uu kasoo muuqdo koobka adduunka ee soo aadan 2030-ka. Haddaba daawade, sidee u aragtaa guushii xalay xulka qaranka Spain ee ay ugu guuleysteen koobka adduunka 2026, 16 sano kadibna ay markaa ay ku guuleystaan koobkoodii labaad ee koob adduun? Argentina xalay maxaa ka qaldanaya isleedahay markaad eegto ciyaartii liiday oo ay soo bandhigeen kulankii xalay ay la ciyaareen xulka qaranka Isbaanishka oo markaa 1-0 looga qaaday koobka adduunka 2026, kaasoo bishii ugu dambeysay si xiisale kaga soconayay gudaha wadanka Mareykanka, Canada iyo sidoo kale Mexico oo koobkan adduunka sanadan si wada jir ah u martigeliyey?